Xeelad siyaasadeed oo adag ayaa soo wajahaysaa xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
4.5 iyo teendhadii Afisyooni waa loo qeylay.
Waxaa haddaba jirta in hangarkii lagu shiri jiray ee lagu qaban jiray doorashooyinka tartanka madaxtinimada Soomaaliya haatan uu isbeddel ku yimid, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadiyaynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay.
4.5 waa hal xaaraan horta in laga gudbo way fiican tahay, iyo hangarkii Afisyooni in waddanku hore u socdo oo doorasho la gaaro, laakiin ma riyoonaynaa doorasho? Doorasho doorashadaan ku celcelino iskama dhacayso. Doorasho waxaa ka horeeya qorshe. Maxaa diyaarsan?
Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn. Marka meeshii wax weyn baan ka dhisanaynaa, iyadana waa furfuraynaa alwaaxyadii iyo wixii dhima dhinayuu ku tashan. Arrintaa waa laga gudbay, sidaasay inoo tahay.
Waxaa kale oo arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi, oo markaasi sheegay in hangarka arrintiisu ay dhammaatay.
Teendhadaas ninka raba inuu ku laabto, meel hebel baa maqal, meel heblaayaa maqan, xaggaa maqan, meel heblaayo ma maqna, waa joogaan, wasiiradoodii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, dadweynuhuna doorashada way ka qaybgalayaan.
Weli wax qorshaha ma aadan nala sheegin, waxaa ku celcelinaysaan tii war waa laga daalay iyo waxaa loo gudbayaa qof iyo cod iyo waxa war waxaa iska daaye. Dalkan gacanba kuma haysaan. Dalka aad sheegaysaan horta xaafadaha Muqdisho keliya miya? Caawa dadka jooga meesha Dhobley ama Buulaxaaw ilaa iyo Lowy Cad Jabuuti agteeda dadka jooga idinma diiwaan gashna. Doorashaha ku celcelinaysin waa maxay?
Arrimaha kale ee saameynta leh ayaa waxa ay tahay in aanay jirin hoteelo ay markaasi shirar ku qabtaan kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Gebi ahaanba hoteeladii magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay xubno ka socda hay-adaha amniga, taasi oo ku qasbaysa maamulka hoteel walba inuu wargelin siiyo hay-adaha amniga, haddii kale uu ruqsadiisa weynayo.
Warbal jooga nimanyahow, shalay waxaa ka cabanayseen Soomaalina waa idin xasuusataa. Ogaada, Farmaajo waxaa ku eedan jirta inuu dictator yahay. In fact, Farmaajo wuxuu idin ogolaaba inaad shirar qabataan oo mudaaraha dhigtaan. Adinku hadda waxaabay taagan tihiinba xataa lama shiri karo miya? Sheekadaa ma soconaysa saaxiibayaal. Soomaalida waa qabaa'ilyaan la islaynin. Waa la qaban doonaa 4.5, xal kale ma jiro. Intaa doorasho doorasho ku celcelinayseen waxay ahayd inaad ka fikirtaan sidee doorashada loo qaban karaa oo markaa qorshe la timaadaan, dadweynuhu idinku raaci karaan iyo dadka kaloo meesha madaxda ka ah. Waxba gacan kuma haysaan, waqtigiin oo idinka dhammaaday. U diyaar garooba Badbaado two.